Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdikariin Ducaale oo astaantiisu tahay mooyaha, Siciid Jibriil Xasan oo sita lambarka 211 iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad oo isna sita lambarka 209 ayaa wacdaro aan hore loo arag ku soo gebagabeeyey maalintii ugu dambaysay ee ololaha doorashooyinka xusbiga Kulmiye ee degmada Ceerigaabo. Waxaana kumanaan ka mida taageerayaashooda oo sita boodhadh astaamaha iyo nambarada musharaxiintani ku sawiran yihiin iyo sidoo kale calanka xusbiga Kulmiye, qaarkoodna ay ku labisan yihiin dharka hidiya dhaqanka, ay socod lug ah ku soo mareen waddooyinka halbowlayaasha ah ee magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha oo si weyn uga muuqday taageerayaasha musharaxiinta kale ayaa ugu dambayntii iskugu soo biyo shubtay beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo oo ahayd goobta loo asteeyey ololaha xusbiga Kulmiye. Waxaana munaasabad ballaadhan oo halkaasi ka qabsoontay ka soo qayb galay mas-uuliyiin, wasiiro iyo musharaxiin. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa musharax Axmed Cabdikariin Ducaale, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad oo u mahad celiyey taageerayaashooda, sidoo kalena faray inay maalinta codbixinta ee 31-ka Mey codadkooda siiyaan musharaxiintani.
Kulmiye oo aan aniguna ka mid ahay, calaamadaydu tahay mooyaha, iyo labada xildhibaane igu sidkan oo nambaradoodu kala yihiin 209 ama 209 iyo 211. Waa kuwa igu sidkan labadaasina. Aniguna mooyahaas oo aan sido, gacanta ku sido ayaan, ma garanaysaa, iigu ridaysaan haddii aan la yidhaahdo 31-ka bisha marka doorashada la gelayo. Mooyaha lama ilaawayo, waad garanaysaan, waa hidiyo dhaqankeennii. Aniguna waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu maqlaynay 30 sano distoorka Somaliland waa qabyo. Distoorku qabyo dambe noqon maayo, ma sii soconayo, qabyada waa laga saarayaa.
Raftale baan salaamayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashayada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta codaynta 31-ka Mey. Nambarkayga waa garanaysaan, reer Ceerigaabow, 211, 211. Waa ku hubsanaysaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa maalintii u dambaysay. Waxaynu guushii u saarannahay wax yar. Waxay nooga hadhay 3 casho waxaan dhammayn. Wax laynaga rabaa inaynu guntiga meel sare ka xidhanno maalinta codka iyo goobaha iyo meelaha aynu tegayna codkeennu yaallo ee sanaaduuqdu taallo, in si taxadar leh loo saxo ama loo balaaso lambarka 209. Waxaan rabnaa inaynu ilaalinno dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha amni darrada inagu keenaya, sababtoo ah waa laynooga faa'iidaysanaya haddaynu wax amni darraa samayno. Waxaa muhiim inoo ah inaynu si amni iyo ammaana aynu ku codayno oo aynu si xora codkeenna u dhiibanno oo xalaal.
Waa markii ugu horraysay ee musharaxiin isku sidkan oo noocan oo kale ahi ay wacdaro noocan oo kale ah ka dhigaan ololaha degmada Ceerigaabo tan iyo intii uu bannaanbaxayo xusbiga Kulmiye. Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, gudaha magaalada Ceerigaabo.